Amiirow, dumarka aad tuutaha u soo xirteen meeqay dhan yihiin?
Taa cidina kuu sheegi mayso, laakiin haddaad doonaysa inaad daawato way yaalaan, oo waa kuwa hadlaya ee weliba gaardinaya ee teknikada saaran. Weli may arkin dumar suug iyo sikaawo ridaya. Waa midda kale, Shiine wuxuu yidhi
Darwiishood soo qabo.
Marka masiifa
Hadalka iiga bax, hadalka iiga yara bax, aan dhameeyo. Wuxuu yidhi hub waa lagaa furtay buu yidhi. Horta aniga hub igamaad furanin. 90-ka kilomitirna anigu ciidan baan hayo, ciidan kugu guura. Xiniyo aanad adigu lahayna hayse siin, karti aanad adigu gaadhinna hayse siin, midna ma lihid.
Yaa amray inay guuraan ciidanka?
Taa cidina kuu sheegi mayso, laakiin waxaan kuu sheegaya hadda waxa kuu yaalla xabaal wadareed baa kuu taalla, qabri baa kuu yaalla, xabad baana kuu taalla. Anigu haddaan kuu sheegayaaye, anigoo ah nin Isaaqa oo sideedda reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo Habar Jeclo ah oo tolkay hogaaminaya oo qabiil ku hogaaminaya oo Isaaq ku hogaaminaya oo weliba ayna hogaaminayaan Arab iyo Garxajis iyo Ayuub iyo Toljecle, oo aan annagoo Habar Jeclaa weliba ugu dambayno, waxaan ku tusayaa oo qarankana dhinac kaa gelayo inaan awooddeeda ku tuso. Awood qabiil meeshan may oolin, dowlad baa taalay. Dowladda awooddeedina waa haynaa, tii qabiilla waa haynaa. Niyahow nin ilaah, Soomaalinimo isugu iman mayno, dowladnimona Somaliland ayaanu nahay. Diyaaradaha laygu soo kiciyey baa tidhi, diyaaradaha aniga adeerada ina shiciraya baa kiciyey, adeeraday baa kiciyey. Kuwa kula dhacayna waa aniga, kuwa ku baabiyeyna waa aniga.
Garxajis dagaalkii waa diiday.
Aan dhame, aan dhame, aan dhame, aan dhame.
Daaroodna waa leeshi.
Waxa adaa lagu dhahaayo waa berigaad sixirka wadeena, Qur-aanka sixirka akhrideene. Hadalka ragga aan uga baxeeye iyo rasul sheekh.
Aan kala celino Habar Jeclo.
Annaga wiilashaydii buurta annaga Shiikh.
Oo Habar Jeclo. Sacad Yunus aan kala celino.
Shiikhow, annaga shiikhow.
Garaacayaan, aan kala celino.
Haddaba annaga wiilasheedii buurta jooga waa kuwa caawa faranta jooga. Wiilasheedii buurta joogay weeye.
Ceelaf Weyn.
Kuwii Ceelaf Weynna waa kuwa caawa faranta jooga.
Ceelaf Weyn.
Waa kuwa faranta jooga. Aan hadalka aan dhameeyo, ninkan kama dhex galayna, hadalka iga dhex bax.
Dagaalkii ma istaagin.
Wax walba Isaaq dhexdiisa dhammaa, Isaaq dhexdiisu dhammaatay. Shiikh, hadalka iga bax.
Ku soco, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa marka, horta ninka diyaaradaha kugu duqeeya waa aniga. Anigu dhul baan qaadaa, gumaystaanay, waana ku gumaysanaya. Intaan suba ku siiyey ee aan walaalnimo ku siiyey ee aan ku dhowray, bal maanta ha ku badbaadiso. Waxaanad maanta walaal ii odhan walaalkaa ma yihi. Waxaanad maanta ii odhan fiila Soomaaliyanu tegaynaa, Soomaaliyana anigaa leh oo tegi maayo, adiguna tegi maysid. Laakiin waxaad u diyaargarowdaa adigu warniyow qabri u diyaargarow. Xaqiiqada dhabtaa baan anigu sheegaa, beentana ma aqaano. Xuduudaydu waa Gaalkacyo, tayda kalena waa Boosaaso, waa midhig saddexaad.
Muudgal.
War Muudgal ha dhamaystee.
Muudgal kuu sheego. Ha, muudgal waa ka baxaya muudgal. Qabiil ahaan idinka badnin, idinka dhaqaale badnin, idinka aqoon badnin, idinka cilmi badnin. Xataa warshadihii hubka samaynaya baan hadda soo dhigana oo noo yaalla. Adduun ma ogid kuwii hubka samaynaya baa halka noo yaalla. Waa la ogaan doonaa. Dad baa beri jiri jiray, magacooga Harti baa la odhan jiray, halkaasay degi jireen Soomaalidu ama Afrika. Taariikhaha Afrika 500 ee sano ee soo socda waa laga sheekayn doonaa. Taariikhun baa ka hadhi, adduun war iyo sheekaa ka hadhee, taariikh baa ka hadhi. Beri bay dad halkaa deganaan jireen oo waxaan anugu go'aan aanu gaadhnay weeye. Ama fal adeegso ama waxaad ka sheekayn, xataa falkani waxaanaad ka sheekaynaysaa adaa qora. Kumanaan malyuun, kumanaan malyuun oo diyaar u ah inay nafta u bixiyaan baa halka jooga. Kaa aqoon badan, kaa karti badan, xataa marka DNA-dana la baaro, dad kaa aqoon badan, kaa karti badan, xataa shakhsi shakhsi marka la eego aydan isku darajo ahayn baa meesha jooga. Ugaadh baa tin, ugaadh dad aanu beri kari weynay sida loo noolaado oo ilaa 100kii sane ugu dambeeyey sida ugaadha u nool baa tihiin. Soo adduunkaanu idinka nadiifinaynaa. Ma istaaheshaan inaad noolaataan? Dad waxaad tihiin baran waayey, adduunka ku fashilmay, baran waayey sida loo noolaado, qofka u noolaado baran waayey baa tihiin.
Ka baxa daba waaya Shaakirow. Waayahay.
Horta ninka maanta habqankiisu weli la ururinaya waa kuma? Ninka weli habqankiisii habluhu soo qaqabanayaan, reer baadiyuhu soo qaqabanayo, carruurtu soo qaqabanayso, horta waa kuma? Miya maxaa lala cararayaa? War maxaa lala cararayaa?
War hadal, hadal niyo, war hadal, hadalkaaga dhamayso.
War maxaa lala adiga de markaa waa yahay see kuu galaa adiga? Ma dhalan kuu dhiba adiga? Waa yahay saan kuu galaa adiga?
Maysaan kuu gelayo, waa sidaad hooyadaa uga carartay weeye.
Adiga ma eeg adiga saan kuu adiga ma dhalan kuu dhibaa saan kuu galaa adiga?
Anigu waan ku kufsanayaaye. War hadal, hadalkaaga wado.
Anigu adiga saan kuu galaa
Qolkana qol cay maahee.
ma dhala khamriga ku ka bax waay moodka gal,
Hadalka dhammayso. Khamriga gurigaagu yaallaayo, naagihiinni iyo raggiinni.
moodka gal, moodka gal, moodka gal, moodka gal.
Dhammayso hadalkaaga, ha calacalin.
War moodka gal, naagaafka ha noo geline. Moodka gal, naagyo naagu dhalay. Dhegayso, habqankiina cidda maanta la qaqaban laaya, habqankooda weli la qaqabanaya waa idinka. Waxaad tidhi warshad hub baan soo dhigtay, hubka ii soo samee, anna gacanta ku dhigaya. Walaal, maanta kaftanku kaa xidhan, hadalku kaa xidhan, orod googarada soo xidha. Hubka dhigis baan kugu sameeyey niyo, 71 tiknika baan gacanta ku hayaa, 265 maxbuus baan gacanta ku hayaa, 185 kilomitir baan 3 saaca gudahood oo isku waxa weeye baan kaaga qabsaday. Maanta xuduuddeydii ma jooga, xuduudda kumeelgaarhkaa baan joogaa, xuduudda kumeelgaarhkaa baan joogaa. Guumays maaha xuduuddeyda, waa xuduudda kumeelgaarhkaa. Xuduuddeedu waa Gaatama, iyadoon cidi gacantay qabanin, iyadoon waxa weeye adduunyadu gacantay qabanin, iyadoon ka daalay odhanin, iyadoon lay celcelinin baan anigu awooddeeda intaan ku tusay baan dumarkii iyo carruurtana diiday inaan laayo. Dhulbahantana wuxuu maqlay madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya oo waxa weeye geyiga waqooyiga Soomaaliya ka taliya, maanta laga bilaabo digreetadeeda ka shaqaynaysa. Warshadkaysan lahayda waxa weeye soo cabaadi lahayda. Waxaad samayn doonto walaal waan kuu fadhiyaa, aniga hay dardaar warin. Waxaad samayn doonto waan kuu fadhiyaaye, aniga hay dardaar warin. Waxaad hayso keen, iskoola keen. Maanta madfaca aan tuuro magaalo aad degan tahay buu ku dhacayaa, maanta aad leedahay buu maanta barakicinayaa. Maanta ninka cabanayaa adiga maaha, shalayna ma cabanaynin. Hubka dhigis baan kugu sameeyey. Aawe ciidankaagii weydii, maxaad igu soo weerareen? Ciidankaagii gacantaan ku hayaabee. Waxaad sugtaa intaan kuu soo daynayo ciidankan gacanta kaaga hayo, kadib isoo weerar. Because of ma jirto maanta ciidan aad igu soo weerartaa. Maxaad igu soo weerarin? Ma kaaraa kugu hadhay? Ma beeb baa kugu hadhay? Ma biyan baa kugu hadhay? Hadday jawaabtu haa tahay, cari igu soo rido, xaggayga ha soo dhacdo. Wallaahi bilaahi tolaahi, ballan waxaanu ku qaadnay hadday xaggayga u soo dhacdo inaanu ilaa Burco soconno. Waxaad tidhahdeen dhulka la wada deganaan maayo. War iyadoo aad maatadaydi iyo carruurtaydi iyo dumarkaygii laysay baan kuu dhaqaaqi waayey soo maaha? Kaa aarsan waayey soo maaha? Markaasaad weliba in wax kaa maqan yihiin sheeganaysaa soo maaha? Laascaanood baa ti waan leeyahay soo maaha? Burcaad ku waayi doontaa. Maxaad yoocada qabataa? Burcaa laga qaxaya. Maxaad yoocada qabataa? Burcaa laga qaxaya. War hubkaad maanta aniga igu soo weeraraysaa mee? Soo ka gacanteeda ku jira maaha? Waxaad tidhahdeen waxbaa la sixray. Haddaba anaa midh idiin sheegaya, tuutuhu sixirka ma qabto, ishuna ma qabato tuutaha. Adduunka tuuta sixir qabtay lama soo sheegin. Sixirka tuutuhu ma qabto. Annagaa isjabinay is-eersada dee, waanu guuraynay. Ma ari baad ahaydeen? Ari baa waxa weeye tooreeye dee, soo ninkii qaranka sheeganayay waa maxay arigan tooreynaya? Walaalo, walaalo, maxaa aan dhammaysto, aan dhammaysto.
Ay hadalka inoo qodobeeyo, inoo soo gaabi.
Naftaad kala hawooteen walaalo. Hubkaagii anaa maanta gacanta ku haya. In badan baan kuri war joog, in badan baan kuri war joog, in badan baan kuri war joog, in badan baan kuri war joog. Walaalo, may maqlaysaa? Nabaddu aniga dani maaha, aday dan kuu tahay. Nabaddu horta yay dan u tahay walaal? Maanta nabadda yaa loo baryayaa? Beesha caalamku cidday nabadda u baryaysaa waa kuma? Aniga mise waa adiga? Aniga wey, adiga weeye ninka nabadda loo baryaya. Caaway Faysalka ninka kuu saaran mee horta? Ha igu deji hadda. Haddaad dejin weyda wallahi waa dilaya. Haddaad qaadi weydo sawirka hadda kuu saaran, suma wallahi waa dilaya. Hadda haddaadan qaadin, amarkayga ku qaadin, waa gowracaya. Maxaad qabanaysaa hadda aadan hadda qaadin?
Hadalka soo gaabi, jilaaca joojiya nacdow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Moodgal, moodgal, moodgal,
Hadalka soo gaabi shiikh.
يا sharafta lahayd.
Joog, joog, meel halisay maraysaa shiikh.
moodgal, moodgal.
U kaadi shiikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam shiikh, u kaadi, meel halisay maraysaa, sug.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Dee shiikh, ninka noo daa, mahiil baad gelaysaa?
Calaykum asalaam.
Waxaad samaysaa imaqla horta imaqla
Hagal.
Maya, iida aan jawaabo markaan horta dhegayso, waad naga
Hadalku waa dhammaaday.
horta imaqla.
maqnay shiikh.
Horta imaqla nimayow, horta imaqla nimayow.
Ha, waad naga maqnayd, bal sugaano hadalla, sheikh.
Horta imaqla, horta imaqla.
Waad naga maqnayd, annagu waanu ixtiraamnay qolkaaga. Nin baa hadlay, siduu u hadlaan ugu jawaabaynaa. Na sug, sheikh, bilfadla.
Hal qodob baan idin leeyahay. Horta nimayow imaqla, waa idin xurmeeyey.
Maya, Xaaji Tabcasar oo dhegeyso. Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa ha dejiyo, haddii kale walaahi waa dilaya hadduusan dejiyo.
Warniyo horta Walaalo,
Dabay dhegayso. Horta Faysal Cabdi Bootaan.
Deji.
Horta labadiina way maqla, horta imaqla.
Sheikh.
Labadiina waa idin xurmeeyey.
Haye, aan jawaabay ninka aan u jawaabay
Horta imaqla, waxay xir imaqla.
Dee sheikh, ninku wuu cararayaa, ragti karti uu igu dhegaysta ma laha.
Awkaad wari awkaad adiguna waxaa weeye waxaad markhaati ka tihiin dadkii halkaan saarnaa oo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn baa raggan daawanaysay. Waxay ku hadleen waa maqlayseen. Waxaan codsanayay tar iyo maantay Soomaalina lagu waa yar yihiin, maaqa dabcasar baa ka haray, dadkii waa dhinteen. War maxaa loo waayey